Geeka mayba ay haytay maalintii lan asteeyay qorshaga inti laha gebagabaya doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo iyata 15-ta Maajo. Koonfur Galbeed maybay ha gebagabeeytay doorashada dhammaan xubno baarlamaanka ee dowladda dhexe ka matalow deegaanada maamulkaas. Mayba geeka Baydhabo laka goboday doorashada toddoba gember oonka damboytay xubno golo shacabka ee ha ku galow Koonfur Galbeed. Gambarka ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ya kumada gambere geeka laka dooraday Baydhabo. Maybana ka guuleysaday gambarkaas Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ee taliyaga ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasoo USA tirsan seeyey hob 172, iyadoo gambarka lamaad uu seeyey 179, waana ka guuleysaday Maxamed Kerow Maxamed, iyadoo kan saddexaad uu sahay 181, iyana ka guuleysatay Maryan Maalan Asag. Dhanaga kale, gambarka afaraad oo uu seeyey 197 Cumar Cali Balashe usiina ka guuleysaday oo eh gudoomiyaha gobolka Bay. Hob 164 oo gambarka shanaad mayba ka guuleysaday Maxamed Abuukar Cabdi. Hob 047 Xawo Cali Sokorya iyana ka guuleysatay oo eh gambarka lihaad. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saasoo kale ee gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar yaa guulka tilmaamay intii gambare Koonfur Galbeed ee golo shacabka laha gebagabaay, waanuuse ka faraxsanyey intii sanabadaha ka dhammaata doorashada ku dareertay Koonfur Galbeed.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta aan u malaynaya inay noogu dhammaatay si amni ah. Waa ku celinayaa ereygaas, si amni ah oo aan wax dhibaato ah ka dhicin. Waxay ka mas-uulka ahaayeen shirarkii, ergooyinkii la qaadayey, la soo celinayey amnigooda. Boliiskii hawshaa qabtay inaan hortiinna iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda uga mahad celiyo.
Inaga kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo gebagabada doorashada ku hadlay.
Sida aan maaragtay sharcigu ahaa, markii ay dhammaatay doorashadii aqalka sare, isla markii waxay noo bilaabatay aqalkii maaragtay federaalka, baarlamaanka kuraastoodii aa noo bilaabatay. Iyagana si habsamay noogu dhammaadeen labadii magaalo oo Baraawe iyo Baydhaboba. 77-dii kursi si nabad noogu soo dhammaadeen. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka faahfaahiyo amnigii wixii aan kala kulannay. Xagga amniga, intii ay doorashada socotay wax amni daro ah oo khuseeya doorashada ma aysan dhicin, marka laga reebo intii doorashada ay ka socotay magaalada Baraawe ee qolada amni diidka ay kusoo tuureen hoobiyaal magaalada Baraawe oo dad maati ah oo shacab ah ay waxyeelaysa moogay. Intii kale wax oo dhibaato amni ah oo ka dhacay intii ay doorashada socotay ma jiraan.
Se kastaba nagato, gambere geeka la dooraday mayba uuse ka jaray hob 204 oo uuse geeka hakabahi Isaaq Cali Subag, waana guddiga doorashooyinka heer federaal iyo diidan natiijada hakubati gambarkaas, iyadoo horey in rojiyin intii lan doorana gambarkaas. Yunis Maadalan, warteelka Arlaada, beledka Muqdisho.